Waxayna maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaastii marxuum Cabbaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji.
Waxa uu ahaa fal weyn oo ka dhacay dowladda kuna dhacay mas-uul sare oo ka tirsanaa xukuumaddii hore ee Soomaaliya. 3dii Mey 2017kii, askari ilaalo u ahaa hantidhoorihii hore ee qaranka Dr Nuur Faarax ayaa ilinka hore ee madaxtooyada waxa uu ku toogtay wasiirkii hore ee howlaha guud xukuumaddii Xasan Cali Kheyre, Allah u naxariistay, Cabaas Cabdulaahi Siraaji. Kiiskan oo dhacay 5 sano ka hor bilowgii dowladdii Farmaajo waxay ahayd dhacdo weyn oo ay heedaha garsoorka u fadhiisteen, muddana qaadatay fulinta go'aanka maxkamadda ciidamada ee ka dhanka ah askariga dilay wasiirkii ka tirsanaa xukuumaddii hore. Axmed Cabdulaahi Cabdi Caydiid oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka ayaa loo qabtay kiiska dilka wasiir Cabaas Siraaji. Fadhiyadii maxkamadda waxaa lagu soo bandhigay caddeemo la xidhiidha in kiiskan uu ku dhacay si ku talagal ah. 19kii Juun ee isla sanadkaasi 2017kii ee falka uu dhacay ayaa xukunka dilka ah lagu riday Axmed Cabdulaahi Caydiid oo loo haystay dilka wasiirkii hore ee howlaha guud ee Soomaaliya. Askariga xukunka dilka uu ku dhacay, Axmed Cabdulaahi Ceydiid, waxa uu qaatay racfaan kadib markii maxkamadda ciidamadu xukunkaasi dilka ay ku riday 19kii Juun ee sanadkii 2019kii. Hase ahaatee, maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa qaadacday racfaankii uu qaatay askarigaasi, kuna raacday maxkamadda darajada koowaad xukunka dilka ah ee lagu riday Axmed Cabdulaahi Ceydiid. Muddo ka badan 5 sano oo uu soo tagnaa kiiskaasi, Sabtidii maanta ayaa lasoo gunaanaday kiiska askarigii dilay wasiirkii ka tirsanaa xukuumaddii hore ee Soomaaliya. Waxa uu ahaa go'aan aan fulin xilligii uu dhacay ee jirtay dowladdii hore. Hase ahaatee, dowladdan cusub ayuu kusoo beegmay fulinta kiiskaasi. Maxkamadda ciidamada ayaana maanta waxa ay toogatay Axmed Cabdulaahi Ceydiid oo loo haystay dilka, Allah u naxariistay, wasiirkii hore ee howlaha guud ee xukuumaddii hore ee Soomaaliya, Cabaas Siraaji. Maxamed Cabdulaahi Khaliif, xilaalka ku-xigeenka ciidamada qalabka sida, ayaa ka hadlay xukunka toogashada ah ee maanta lagu fuliyey askarigii dilay wasiirkii hore ee howlaha guud ee xukuumaddii hore.
Degmada Waaberi, gaar ahaan inta u dhaxaysa Hotel Siyaad iyo masjidka Isbaahaysiga, waxayna maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaastii marxuum Cabbaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji. Taariikhdu markay ahayd 19kii bishii lixaad 2017-ka. Xukunsanaha ayaa rafcaan ka qaatay xukunka maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida taariikhdu markay ahayd 13kii bishii toddobaad 2017-ka, waxayna maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida mar labaad ku xukuntay rafcaanlaha dil toogasho taariikhdu markay ahayd 29kii bishii toddobaad 2017. Maanta oo ay taariikhdu tahay 22kii bishii tobanaad 2022 waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Allah u naxariistay Cabaas Siraaji bilowgii dowladdii Farmaajo waxa uu ka mid ahaa dhallinyaradii kasoo muuqata saaxadda siyaasadda. Sanadkii 2016kii waxa uu noqday xildhibaan. Waxa uu kasoo galay dhanka iyo Kismaayo. Marka la eego xukuumaddii Xasan Cali Kheyrna, waxaa lagu tiriyaa shaqsiyaadka ugu da'da yar ee xukuumaddaasi kasoo muuqday, welibana lahaa aragtiyo firfircoon oo dalkan lagu dhaqaajin karo. Waxbarashadiisa iyo bilowga noloshiisaba waxuu kasoo hana qaaday waqooyi bari dalkaasi Kenya, halkaas oo uu kasoo shaqeeyay arrimaha biniaadanimada. Allah u naxariistee wasiirkii hore ee howlaha guud ee Soomaaliya Cabaas Siraaji oo maanta askarigii dilay sanadkii 2017kii xukunka toogashada ah lagu fuliyey. Saleymaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Waxayna maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaastii marxuum Cabbaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji.
Waxa uu ahaa fal weyn oo ka dhacay dowladda kuna dhacay mas-uul sare oo ka tirsanaa xukuumaddii hore ee Soomaaliya. 3dii Mey 2017kii, askari ilaalo u ahaa hantidhoorihii hore ee qaranka Dr Nuur Faarax ayaa ilinka hore ee madaxtooyada waxa uu ku toogtay wasiirkii hore ee howlaha guud xukuumaddii Xasan Cali Kheyre, Allah u naxariistay, Cabaas Cabdulaahi Siraaji. Kiiskan oo dhacay 5 sano ka hor bilowgii dowladdii Farmaajo waxay ahayd dhacdo weyn oo ay heedaha garsoorka u fadhiisteen, muddana qaadatay fulinta go'aanka maxkamadda ciidamada ee ka dhanka ah askariga dilay wasiirkii ka tirsanaa xukuumaddii hore. Axmed Cabdulaahi Cabdi Caydiid oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka ayaa loo qabtay kiiska dilka wasiir Cabaas Siraaji. Fadhiyadii maxkamadda waxaa lagu soo bandhigay caddeemo la xidhiidha in kiiskan uu ku dhacay si ku talagal ah. 19kii Juun ee isla sanadkaasi 2017kii ee falka uu dhacay ayaa xukunka dilka ah lagu riday.
Axmed Cabdulaahi Ceediid oo loo haystay dilka wasiirkii hore ee howlaha guud ee Soomaaliya. Askariga xukunka dilka uu ku dhacay Axmed Cabdulaahi Ceediid waxa uu qaatay racfaan kadib markii maxkamadda ciidamadu xukunkaasi dilka ay ku riday 19-kii Juun ee sanadkii 2019-kii. Hase ahaatee, maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa qaadacday racfaankii uu qaatay askarigaasi, kuna raacday maxkamadda darajada koowaad xukunka dilka ah ee lagu riday Axmed Cabdulaahi Ceediid. Muddo ka badan 5 sano oo uu soo tagnaa kiiskaasi, Sabtidii maanta ayaa lasoo gunaanaday kiiska askarigii dilay wasiirkii ka tirsanaa xukuumaddii hore ee Soomaaliya. Waxa uu ahaa go'aan aan fulin xilligii uu dhacay ee jirta dowladdii hore. Hase ahaatee, dowladdan cusub ayuu kusoo beegmay fulinta kiiskaasi. Maxkamadda ciidamada ayaana maanta waxay toogatay Axmed Cabdulaahi Ceediid oo loo haystay dilka, Allah u naxariistay, wasiirkii hore ee howlaha guud ee xukuumaddii hore ee Soomaaliya, Cabaas Siraaji. Maxamed Cabdulaahi Khaliif, xiraal ku-xigeenka ciidamada qalabka sida, ayaa ka hadlay xukunka toogashada ah ee maanta lagu fuliyey askarigii dilay wasiirkii hore ee howlaha guud ee xukuumaddii hore.
Degmada Waaberi, gaar ahaan inta u dhexaysa Hotel Siyaad iyo masjidka Isbaahaysiga, waxayna maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaastii marxuum Cabbaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji, taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii lixaad 2017-ka. Xukunsanaha ayaa rafcaan ka qaatay xukunka maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida, taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii toddobaad 2017-ka, waxayna maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida mar labaad ku xukuntay rafcaanlaha dil toogasho, taariikhdu markay ahayd 29-kii bishii toddobaad 2017. Maanta oo ay taariikhdu tahay 22-kii bishii tobanaad 2022 waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Allah u naxariistay Cabaas Siraaji bilowgii dowladdii Farmaajo waxa uu ka mid ahaa dhallinyaradii kasoo muuqata saaxadda siyaasadda. Sanadkii 2016-kii waxa uu noqday xildhibaan. Waxa uu kasoo galay dhanka iyo Kismaayo. Marka la eego xukuumaddii Xasan Cali Khayrna, waxaa lagu tiriyaa shaqsiyaadka ugu da'da yar ee xukuumaddaasi kasoo muuqday, welibana lahaa aragtiyo firfircoon oo dalkan lagu dhaqaajin karo. Waxbarashadiisa iyo bilowga noloshiisaba waxuu kusoo hana qaaday waqooyi bari dalkaasi Kenya, halkaas oo uu kasoo shaqeeyay arrimaha biniaadanimada. Allah u naxariistee wasiirkii hore ee howlaha guud ee Soomaaliya Cabaas Siraaji oo maanta askarigii dilay sanadkii 2017-kii xukunka toogashada ah lagu fuliyey. Saleymaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Waxayna maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaastii marxuum Cabbaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji.
Waxa uu ahaa fal weyn oo ka dhacay dowladda kuna dhacay mas-uul sare oo ka tirsanaa xukuumaddii hore ee Soomaaliya. 3-dii Mey 2017-kii askari ilaalo u ahaa hantidhoorihii hore ee qaranka Doctor Nuur Faarax ayaa ilinka hore ee madaxtooyada waxa uu ku toogtay wasiirkii hore ee howlaha guud xukuumaddii Xasan Cali Kheyre, Allah u naxariistay, Cabaas Cabdulaahi Siraaji. Kiiskan oo dhacay 5 sano ka hor bilowgii dowladdii Farmaajo waxay ahayd dhacdo weyn oo ay heedaha garsoorka u fadhiisteen, muddona qaadatay fulinta go'aanka maxkamadda ciidamada ee ka dhanka ah askariga dilay wasiirkii ka tirsanaa xukuumaddii hore. Axmed Cabdulaahi Cabdi Caydiid oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka ayaa loo qabtay kiiska dilka wasiir Cabaas Siraaji. Fadhiyadii maxkamadda waxaa lagu soo bandhigay caddeemo la xidhiidha in kiiskan uu ku dhacay si ku talagal ah. 19-kii Juun ee isla sanadkaasi 2017-kii ee falka uu dhacay ayaa xukunka dilka ah lagu riday Axmed Cabdulaahi Caydiid oo loo haystay dilka wasiirkii hore ee howlaha guud ee Soomaaliya. Askariga xukunka dilka uu ku dhacay Axmed Cabdulaahi Ceydiid waxa uu qaatay racfaan kadib markii maxkamadda ciidamadu xukunkaasi dilka ay ku riday 19-kii Juun ee sanadkii 2019-kii. Hase ahaatee, maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa qaadacday racfaankii uu qaatay askarigaasi, kuna raacday maxkamadda darajada koowaad xukunka dilka ah ee lagu riday Axmed Cabdulaahi Ceydiid. Muddo ka badan 5 sano oo uu soo tagnaa kiiskaasi, Sabtidii maanta ayaa lasoo gunaanaday kiiska askarigii dilay wasiirkii ka tirsanaa xukuumaddii hore ee Soomaaliya. Waxa uu ahaa go'aan aan fulin xilligii uu dhacay ee jirta dowladdii hore. Hase ahaatee, dowladdan cusub ayuu kusoo beegmay fulinta kiiskaasi. Maxkamadda ciidamada ayaana maanta waxay toogatay Axmed Cabdulaahi Ceydiid oo loo haystay dilka, Allah u naxariistay, wasiirkii hore ee howlaha guud ee xukuumaddii hore ee Soomaaliya Cabaas Siraaji. Maxamed Cabdulaahi Khaliif, xiraal ku-xigeenka ciidamada qalabka sida, ayaa ka hadlay xukunka toogashada ah ee maanta lagu fuliyey askarigii dilay wasiirkii hore ee howlaha guud Ee xukuumaddii hore.
Degmada Waaberi, gaar ahaan inta u dhexaysa Hotel Siyaad iyo Masjidka Isbaahaysiga, waxayna maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaastii marxuum Cabbaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji, taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii lixaad 2017-ka. Xukunsanaha ayaa rafcaan ka qaatay xukunka maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida, taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii toddobaad 2017-ka, waxayna maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida mar labaad ku xukuntay rafcaanlaha dil toogasho, taariikhdu markay ahayd 29-kii bishii toddobaad 2017. Maanta oo ay taariikhdu tahay 22-kii bishii tobanaad 2022 waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Allah u naxariistay Cabaas Siraaji bilowgii dowladdii Farmaajo waxa uu ka mid ahaa dhallinyaradii kasoo muuqata saaxadda siyaasadda. Sanadkii 2016-kii waxa uu noqday xildhibaan, waxa uu kasoo galay dhanka iyo Kismaayo. Marka la eego xukuumaddii Xasan Cali Khayrna, waxaa lagu tiriyaa shaqsiyaadka ugu da'da yar ee xukuumaddaasi kasoo muuqday, welibana lahaa aragtiyo firfircoon oo dalkan lagu dhaqaajin karo. Waxbarashadiisa iyo bilowga noloshiisaba waxuu kasoo hana qaaday waqooyi bari dalkaasi Kenya, halkaas oo uu kasoo shaqeeyay arrimaha biniaadanimada. Allah u naxariistee wasiirkii hore ee howlaha guud ee Soomaaliya Cabaas Siraaji oo maanta askarigii dilay sanadkii 2017-kii xukunka toogashada ah lagu fuliyey. Saleymaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.